Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay weerar dhowr jiha ah kaga soo qaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana lasoo warinayaa inuu dagaalku geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac, walow aanan la xaqiijin karin inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ah. Goobjoogayaal ku sugan degmada Guriceel ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ee saaka waa berigii weerarka ku soo qaaday degmada ay goordhow la wareegeen gacan ku-haynta xarunta maamulka degmada iyo weliba saldhigga booliska ee degmada Guriceel oo ka mid ah meelaha dagaalka uu sida xooggan uga dhacay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in haatan uu dagaalku xooggiisu uu ka socdo dhinaca bari ee magaalada, waxaana wadooyinka gudaha magaalada isugu soo baxay dad badan oo u badan dhalinyaro oo si weyn u hadalhayey waxyaabihii maanta ka dhacay magaalada Guriceel oo ay hore uga barakaceen inta badan dadkii ku noolaa degmadaasi. Ma jirto wax war ah oo weli ka soo baxay dhinacyada maanta dagaalka qadhaadhi uu ku dhex maray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dad ka badan 100,000 oo qof ay ka qaxeen magaalada Guriceel sababa la xidhiidha xiisadda colaadeed ee u dhexaysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Xafiiska Qaramada Midoobay ee xidhiidhka arrimaha bani'aadantinimada ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa sheegay in xiisadda ay hadda ku fiday 28 tuulo oo miiga ah. Galmudug ayaa sheegtay inay ciidamadeedu ay doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Guriceel, halkaasi oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay muddo ku dhow hal bil ay gacanta ku haysay. Cabdisalaam Brown, MMTV.